Ku soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka nagala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeenana waxaa ka mid ah Real Madrid oo kalaasikadii saddexaad oo xidhiidh ah garaacday kooxda Barcelona, kooxda Liverpool oo xasuuq ba'an u geysatay dhigeeda kooxda Man United, Inter iyo Juventus oo barbaro 1-1 ku kala baxay, PSG iyo Marseille ayaa iyaguna ciyaar xiiso badneyd barbardhac 0-0 ku kala baxay. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa 2-1 ku garaacday Barcelona oo marti ugu ahayd Camp Nou, waxaana diiwaanka gashay guushii saddexaad oo xidhiidh ah El Clasico muddo nus qarni ku dhow. David Alaba ayaa hogaanka ugu dhibay Real Madrid qeybtii hore ciyaarta, isagoo kubad awood badan dhaafiyay goolhaye Ter Stegen kadib fursado ay labada kooxoodba iska khasaariyeen ka hor inta aanay dhammaadkii qeybtii labaad ee ciyaarta laba gool oo degdeg ah iska dhalin labada kooxood. Guushani waxay Real Madrid ku soo celisay hogaanka horyaalka La Liga kadib iyadoo la wareegtay hogaanka oo yeelatay 20 dhibcood, halka Barcelona ay gashay kaalinta sideedaad. Ciyaaryahanka Barcelona oo bedel ku soo galay ee Aguero ayaa isna goolkii ugu horeeyay Clasico-da ciyaartan dhaliyay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xasuuqii ugu weyn u geysatay kooxda Manchester United oo garoonkeeda Old Trafford kula ciyaareysay kulanka oo taariikhda gala oo Mohamed Salah si fudud u fadeexday difaacyahanada Red Devils, isagoo bahdilay kana dhaliyay hat-trick. Ciyaarta Manchester United ku dhamaysatay 10 ciyaartoy kadib markii kaadh cas laga siiyay Paul Pogba oo qalad xun ku galay Naby Keita oo garoonka laga dhex qaaday isagoo ooyaya. Guusha waxay Liverpool ku soo ceshatay kaalinta labaad ee ay ka riixatay kooxda Man City, waxaanay hal dhibic ka hoostaa kooxda Chelsea oo hoggaanka ku haysa 22 dhibcood. Sidoo kale waa ciyaartoygii labaad ee Liverpool tan iyo 1992kii hat-trick ku dhaliyay garoonka Old Trafford. Sidoo kale Mohamed Salah wuxuu dhigay rikoodh 10 ciyaarood oo xidhiidh ah uu dhaliyay, taasoona hore u sameyn ciyaartoydii hore soo maray kooxda Liverpool. Mohamed Salah oo haatan ku jira qaab ciyaareed aad u sarreeya, laguna tilmaamo waqti xaadirka inuu yahay xiddiga adduunka. Edin Dzeko ayaa hoggaanka u dhibay Inter Milan kadib Paul Dybala oo bedel ku soo galay ciyaarta ayaa daqiiqadii 89aad rikoodhe u dhaliyay Juventus oo ka dhigay barbaro la gashay Inter Milan, isla markaana ku dhamaatay barbaro 1-1. Qaladku tababaraha Inter Milan ee Simone Inzaghi ayaa ka xanaaqay kaadhkii casaa ee la siiyay ciyaartoyga Denzel Dumfries, kaasoo qaladka rikoodhaha lagu galay ku galay Alex Sandro, kadib markii siruduhu soo eegay aaladda VAR-ka oo go'aan ka qaatay uu aad uga cadhooday. Falcelintiisa kadib ayaa kaadhka la siiyay tababaraha Inter Milano. Marseille iyo Paris Saint-Germain waxay wada galeen barbaro dhac aad u xiiso badnaa, iyadoo aaladda VAR ay go'aamo muran badan dhaliyay ee ciyaarta go'aamisay, halka dhowr jeer la ekeeyay sababo la xiriira rabshado ay ku kaceen taageerayaasha. Labadii qayb ee ciyaarta laba jeer ayaa ciyaarta la hakiyay kadib markii ay taageerayaashu dhalooyin ku soo tuureen Neymar oo koona tuurayay. Labada jeer ee shaqaalaha amniga ayaa waxay isticmaaleen gaashaamo caaga si aanay u horjoogsadaan dhalooyinka lagu soo tuurayo. Taageerayaal mid ka mid ah taageerayaasha PSG ayaa isna garoonka soo dhex galay isagoo dhabar ka taabtay Lionel Messi. Qaybtii labaad ee ciyaarta labada kooxoodba waxaa goolal ka diiday muuqaal caawiyaha garsooraha ee loo yaqaano aaladda VAR, kaasoo labada kooxoodba uu ka diiday min hal gool oo kadib markii la eegay aaladda VAR inay offside ahaayeen labada goolba. PSG sidoo kale waxaa casaan laga siiyay daafacooda garabka midig ka ciyaaray Achraf Hakimi kadib markuu qalad xirfadeysan ku galay ciyaartoy Marseille ee Cengiz Under. Sidoo kale Lionel Messi ayaa ku dhibaataysan inuu xataa aan wax gool ah ama caawin sameeyo.
Kulankiisii afraad oo xidhiidh ah uu ciyaaro kooxda PSG ee horyaalka Ligue 1-ka. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka eegayay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabtii hore noola joogtana, like-ta iyo share-ta noogu dara. Mahadsanideen.